Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, halkani waa xaafadda Imaaraadka ee magaalada Hargeysa. Waa dhulka aanu calaamadda cas saarnay amba highlightka aanu saarnay ayaa iiba. Laamiga Imaaraadka ayuu dhulkani ku yaalaa. Macmiil, dhulkan qiimihiisa shaashadda ayaanu soo saari doonaa. Waanaad arkaysaan laamiga Imaaraadka ee saylada qabta ee isku xidha xaafadda New Hargeysa iyo saylada ayuu dhulkani ku yaalaa. Waad arkaysaan iskuulka Imaaraadka, xaafadani sida u camiran tahay. Macmiil, haddii aad doonaysay dhul aad goobo ganacsi ka samayso ama guri weyn aad ka dhisato, dhul laamigan haysta ayaanu ku haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, dhulkani waa dhul iiba, sharciyadiisa iyo wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. Golis Real Estate waxaad ka helaysaan dhul ku yaala xaafadan Imaaraadka, sidoo kale xaafadda beeraha ee biyaha leh. Dhul biyale baan idiin haynaa oo 12 iyo 12-a, sidoo kale 12 iyo 24 xaafadda beerahaan idinku haynaa. Sidoo kale xaafadan Imaaraadka ayaan idinku haynaa. Dhul badan oo biyo leh oo diyaara ayay shirkadda Golis Real Estate idii hayaan. Saaxiibayaal, macmiil, ka faa'iideyso oo noqo macmiilka ka faa'iideysta dhulkan, nagalana soo xidhiidh nambarkan xagga dambe saaran. Mahadsanidin.